Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ka warbixiyey adeegyo ay dhaqaatiir ajaanib ah ka hayaan cisbitaalkaasi. Warbixintaasna halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdilaahi Cali.
Agaasimaha guud ee isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo, Doctor Maxamed Xuseen Aadan, ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa waxa uu uga hadlay dhakhaatiirtan caalamiga ah ee ka socda hay-adda caafimaadka adduunka WHO oo ay taageerayso wasaaradda caafimaadka ee Sacuudi Carabiya. Dhakhaatiirtan ayaa waxa ay yihiin kuwo ajnabiya oo ka yimid magaalada Nairobi, waxayna u yimaadeen in ay daaweyn iyo qalliimada lafaha iyo weliba qalliimada burooyinka iyo dhammaan qalliimada guud ay ka fuliyaan isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Daaweyntan iyo qalliimadan ay dhakhaatiirtu ka fulinayaan isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa feer socda tababar la siinayo dhakhaatiir dhalinyaro ah oo ka kala timid dhammaan gobolada Soomaaliya. Waxaana halkaas hadallo kooban ka soo jeediyey agaasimaha guud ee isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo, Doctor Maxamed Xuseen Aadan.
Maanta waxaan rabaa inaan sheego muxuu ahaa community isbitaalka aan u adeego inuu jiro barnaamij caafimaad oo ay noogu deeqeen ururka caafimaadka adduunka ee WHO, iyagoo la kaashanaya wasaaradda caafimaadka ee Saudi Arabia. Barnaamijkaas wuxuu 28-ka August ayuu ku bilaabmay, wuxuuna ku ekaanayaa 6da September. Barnaamijka ujeedadiisa nuxurka waxaa weeye in la train gareeyo takhaatiirteena juniorka ah oo xiiseynaya kuwa qaba cudurrada lafaha iyo gaar ahaan iyo guud ahaan qaliinka guudba. Nuxurka markaan rabaa inaan community aan gaarsiiyo waxa weeye, maadaama oo takhaatiirtu ay training qaadanayaan, waxaa iyadana parallel waxaan rabnaa si wada jir ayagana bukaano Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan, muxuu ahaa, oo dhibaato qaba, muxuu ahaa, xagga cudurrada lafaha iyo qaliinka guud wixii suurtagal intaan samayn karno. Waxaan shalay ka bilownay si habsami leh in la eego marka ugu horeysa bukaanada qeybaha awal noo jiifay oo cudurrada jajabka qabay. Waxaa xataa jiray bukaano laga soo refer gareeyay isbitaalada kale oo ku yaal gobolkeena sida magaalada Gaalkacyo oo kale, oo iyaguna ka faa'iidaystay barnaamijka noocaan. Waxaan rajeynayaa marka bulshadu inay gacan nagu siiyaan, oo maxaa kamid ah sida gacanta nagu siiyaan? Annaga waxaan idiin sameynay nidaam ah inaad tigidha goosataan, tigidhadaas oo number leh. Marka fadlan ilaaliya inaad si aad u kala horeysaan, qof walba nambarkiisa saacadiisa isku soo aadiyo. Intaas ayaan ka codsanaynaa. Takhaatiirtu badanaa maalin kasta waxay hawshooda bilaabayaan sida caadiga ah 11-ka subaxnimo ilaa iyo laga gaaraya 6da September.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.